Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta barbaarinta caruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo 25-ka bisha Disembar ay ku beegan tahay sanad guuradoodii labaad markii xaruntani dib loo furay, iyadoo aysan ahayn xaruntii ugu horreysay ee barbaarinta caruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee kuleejo weyn oo ay ka soo baxeen xubno ka noqday siyaasiyiin sarsare dalka, sarreeyaasha ciidanka booliska qaar ka mida ay kasoo qalinjibiyeen ama ay ku soo barbaareen xaruntaasi. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti iigu ah oo halkaasi xarunta aan kula kulmay taliyaha xaruntaasi, Sarreeye Guuto Cali Xirsi Bare Cali Gaab. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyana waxay ahayd bal inuu faahfaahin naga siiyo 2 sano kadib sida ay tahay xaaladda xarunta barbaarinta caruurta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 25-ka bisha 12aad 2017 waa maalintii la furay xaruntan. Shaqadii waxay soo socotay bisha inta ka tagtay. Wuxuu magacaabay taliyihii ciidanka booliiska ee xilligaas jiray guddiyo isugu jira kuwa caruurta soo aruuriya, kuwa qabta, caafimaad mariya. Shaqadaasoo dhan waxaa la keenay oo lagu bilaabay 60 iyo dhowr caruur ah maalintii 25-ka bisha 12aad 2017 ay ahayd. 2018 waa soo dhaafnay. Sidoo kale waxaan samaysanay xaflad sanad guuridii koowaad. 2019 25-ka bisha 12aadna waxaan samaysan doonaa xafladii kale ee labaad, sanadkii labaad. Haddii Ilaahayna gaarsiiyena, waxaan jecelnahay booliisku inuu sidaas u sii wado. Hadba ciddii booliisa oo joogtaa kuley qaban doonta, dadku isku maalin noqon mayo. Xafladaasna waa xaflad loogu talagalay in caruurta iyo waalidiinta iyo booliiska nool in muraalkooda lagu dhiso, waxqabad loo tuso. Caruurtu waxay kaalin ka qaataan sanad walba, nasiib u helaan inay kaalin ka qaataan mugle sanad gurida booliiska oo ku aadan 20-ka Disembar. Sanadkan 20-ka Disembar markii loo diyaargaroobay, sabab shaqo awgeed waxaa dib loo raray 21-ka. 21-kii Disembar waxay ahayd maalintii booliisku ay muujinayeen cududooda, waxqabadkooda iyo qalabkooda. Caruurta booliiska waxay ku jirtay kaalimahaas dadka ka mida ayay ahayd. Waxay muujinaysay dhammaan wixii ubadka laga rabay iyo cayaarihii fududaa caruurta, sida gaardiga ay u cayaarayeen ciidanku, sida gaadiidku uu ugu socday iyo nidaamyadaas oo dhan. Caruurta kaalintaas ayay ku jireen. Waxaan filayaa inay ka soo dhalaaleen. Habeenkii dambe waxaa la qabtay xaflad uu booliisku isugu yimid oo lagu qabtay martidii booliiska u timid iyo booliiskii saraakiishiisa, gaar ahaan sarreeyaasha taliska booliiska Soomaaliyeed. Xafladaasna xaruntan way ka qayb gashay. Xaruntan haddaan dib ugu soo laabto, waxaa ku taala laba guri, mid walbaa wuxuu qaadaa 50 caruur ah. Caruurtiina haddana waxay noqotay, waxaana loo kala qaaday wiilal iyo gabdho. Hadda maanta waxay marayaan 72, 73 wiilal ah iyo 27. Marka gabarna wiil laguma dari karo, wiilna. Wiilashii gurigoodii ayaa ciriir noqday. Insha Allah dadna waa la kaashanay, annagana nafteena waa dadaalay, aniga iyo saaxiibada igala shaqeeya, taliya-xigeenkeyga Korneel Maxamuud, saaxiibkeena oo mar walba gacana siiya, Jenaraal Axmed Diiriye oo kana mid ahaa guddiga carruurta soo haray. Saaxiibadu way tiro badan yihiin. Halkan hadda waxaad ku salaamaysay oo kaaga muuqanayay Awaskaratee, macallinkii waxa aan ku faanaynay sameeyey ayuu ahaa. Waxaa jira saaxiib kale oo qaali ah oo baanta muusika xakumo oo asaguna meerijaankii sameeyey.
Waa gartay taliya Cali, maadaama caruur meel lagu hayo, barbaarin ayay u baahan yihiin, xanaano gooni ayay u baahan yihiin. Bal maanta waxaan jeclaan lahay, maadaama sanad guuridii labaad aad tihiin, 70 iyo dhowr wiilala iyo 27 gabdha ah ayaa meel ku wada haysiin, bal nooca aad u haysin ciyaalka, cidda gacan idinka siisa, bal xanaanadooda hadday waxbarasho noqon lahayd, waxyaabaha la baro, dhinaca caafimaadka, arrintaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta cidda gacan idinka siisa Ilaahay weynaa mooye, cid aan boliis ahayn Oo gacan ku bixisaa ma jirto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saree guuto, saree gaas ilaa dablaha $1 looga jiraa, wayna ku filan tahay inta hadda ku jirta. Hadday soo bataanna booliiska ayaa xal u keeni doona. Cidna gacan waxbarashada waxaan la midaysannahay oon hoos tagnaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan qaadanaa manhajka dalka u degsan oo wasaaradda waxbarashada ee dhowaan uu madaxweynuhu ku furay iskuulaadka Xamar, amray in laga dhigo. Ardadayadu waa galaaska koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Ardayda ninba heer ayuu ahaa maalinkii uu soo gelayay meesha. Qof walba heerkay joogtay ayaa imtixaan laga qaaday, meeshii ay u qalantayna waa la fariisiyey. Waxbarashadii iyo noloshii waa saas. Caafimaadka kama dheera meesha. Dawooyinka caruurta horta kow, kaalinta kood waxaa ku jira Isbitaal Madiino. Isbitaalka waxii aan dhibo oo aan la kulanno aan u hoos tagno. Labo waxaa ah isbitaalka Kalkaal, isbitaallada indhaha, isbitaal yar oo sababa ku dhegan oo farmashiye waxaa magac le oo meesha ku yaalla. Asagana dadka noocaasa ayagaa noo yeereen, ayagaa noo sheegeen inay noo baarayaan. Markii naloo baaro caruurta, annagana waxaan gadanaa daawada. Isbitaal Madiino hadduuna siin lahaa nooca dadka lagu daaweeye waaweyn waaye, annagana daawooyinka carruurteenu u baahan yihiin waa qasab in farmashiye loo tago. Xagga caafimaadkana waa saas. Xagga waxbarashada wataan kuu sheegay, wasaaradda uga xirna. Nolosha iyo cunnada waxaad ka arki kartaa aragooda ciyaalka. Haddeer waa lasoo labisaa, waa laguu keenaa. Markii laguu keeno ayaa dareemi doontaa. Miisay leeyihiin, baqaar cunay u taalay leeyihiin. Afti ayaa loo weydiiyaa toddobaadkan meeqa nooc cunaa la karina: bariis ha naloo kariyo, baasta ha naloo kariyo, bura muufa ha naloo dubo, soor ha naloo kariyo, wixii ay sheegtaan. Gelinka dambe badanaa waxaa iska caadi ah wixii Soomaalidu shaqada ka diiriyo bariis, laakiin qado bariis iyo baasto noocyo kala duwan leh waxaan ku geyn doonaa baqaarka. Noloshooduna waa sidaas.
Okay, waa gartay.
Waxaa ciriiri ka jiraa deegaanka. Karaankeen annaga waa dadaalnay, qof ku dhegnayaa iyo saaxiibo ku dhegnayaa iyo annaga wax iska jarnayaaba. Haddeer guri yar oo 20 qofood qaado ayaan samaynay.
Waxbarashada markii laga soo tago, maxaa kale oo nashaadaada, maadaama waxa aad haysid ilmo ay yihiin oo loo sameeyaa matalan ciyaarihii?
Waxaan xiriir leenahay maamulka isboortiga Heegan oo booliiska ka tirsan, Gaashaanle Sare Calishiino iyo gruubka u xukumo. Halkan waxaa yimaada gabdho macalimiina oo baasketka, wiilal macalimiina oo basket iyo wiilal handball ah oo basketka. Waxaa noo dhisan garoomadii handballka iyo basketka, walow heerkii la rabay aysan u dhisnayn, haddana meel lagu tababaran karo ayaa noo dhisan. Saaka ballantu waxay ahayd wasiirka amniga oo ballan qaaday markii meesha la furay inuu garoonka kubadda cagta dhisaayo, saaka shaqaalihiisa inay soo galaan uuna dhiso, la bilaabo garoonkii kubadda cagta. Waa yimaadeen injineeradii, waa la qiimeeyey. Saakaan rajaynayn in waa imaan doonaan in shamiitadii iyo dhagaxii iyo jaayigii iyo birihii wixii ay la yimaadaan. Imaamka ayaa arrintaas ballan qaaday, maantay bilaabaneen. Xarunta waxaa laga qoday ceel biyood. Wixii sanadkan labadii sano lasoo dhaafay iyo weli haddeer biyaha waxaan ka qaadanay Isbitaal Madiino. Ceel ayaa la qoday, waa la dhisay, gacan qodaal ah ilaa hoosaa la dhisay, bamka waa lagu riday, tubooyinka waa ku taagan yihiin. Waxaa kaalinta koowaad ka galay nin sarreeye guutaa oo lagu neenaaso Jilba Weyne hore, Maxamed Jaamac, horena u ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda amniga. Weli kama uusan harin, shaqaalii uu keenay ayaa ku socda. Shaqo wanaagsan oo lagu farxi karo oo meel loo raaca leh ayaa halkan taala.
Okay, sanadkan markaa maadaama laba aad jirsateen, maxaa macnaha markaa isbedela oo idiin soo kordhay sanadkii hore oo 2017, 2018, 19-na, sanad guridii labaad ayaa u dabaaldegaysaan? Marka ilaa hadda maxaa isbedelay dhinaca kororsiimada xaruntii, hadday noqoto ballaarinteedii?
Waxa ii kordhay iyo waxa aan ka cabanayo Waan kuu sheegay, waxaa igu yar dhismaha. Wuxuu ballan qaaday taliyaha ciidanka booliiska, sida uu ii sheegay, in uu noo soo dirayo qolo noo dhisaysa qaybta dugsiga dhexe iyo guryo jiif ah. Weli iima imaan. Markii taliyuhu soo noqdaan ka waa hadli doonaa oo safar jira. Waxayna ahayd, siduu taliyuhu ii sheegay, inay mar hore soo galaan. Wax aan gacanta lagu hayn lama sheegi karo. Adigu halkan dhibku waa hoyga iyo xafiisyada ayaa hadda. Waxaan hilmaamay tabarteedu intaa ay la eg tahay ayay wasaaradda caafimaadka wax nagu siisaa wixii ay noo heli karto. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta adinkaa ka socotaan, wasaaradda isboortiga, wasaaradaha noocaasi ilaa iyo hadda waxay kula jiraan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir aan caadi ahayn, dhammaan dharka isboortiga lagu dheelo iyo qalabka isboortiga oo dhan waxaa bixiya, noo iibiya wasaaradda caafimaad. Sidoo wasaaradda waxaan dhihi rabay gobolka Banaadir. Sidoo kale gobolku wuxuu noo soo diraa dhakhaatiir, sidoo ku keena asagaa yaqaan. Dhakhaatiiraa nolo keena, waxay baaraan cudurrada cagaarshowga iyo oo beerka laga baaray, carruurta laga baaray, tallaalada iyo indhaha iyo waxaa noo soo diraa gobolka Banaadir. Dhakhaatiir ay soo qalqaaliyeen ayaa noo keenay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, mudane Cumar Finish. Intuu joogana waa noo yimid. Allah u naxariisteeda ninkii meesha ka baxay, aniga maba qaba waayaan in dhiggiisa la helayo. Ilaahay u naxariisto Yariisow, saas iyo si ka daran ayuu ahaa. Waxaa sidoo kale ammaan mudan wiish ina yidhaahdo isboortiga xukuma, gabadha guddoomiye ku-xigeenka Basma dhaho. Dadkaas waa dadka habeen iyo maalin iyo galab iyo subax nala jooga. Wax cilada iyo wax dhibaataa iyo wax baahi ah oo aan qabno iyo wax aan ahayn deegaanka iyo xafiisyada ma jiraan.
Sidoo kale daawadayaal, inta aan ku sugnayna ee xarunta barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan kula kulmay mid ka mid ah dadka dhinaca isboortiga caanka ku ah oo dad badani ay si aada u yaqaanaan, waa guddoomiya Aweys Maxamed Abati Orofeya. Aweys Orofeya wuxuu ka mid yahay feeryahanadii Soomaaliya hore u soo maray, macallinkii feerka qaranka uu noqday, haddana waa guddoomiyaha xiriirka karateega iyo tegwandooga. Wuxuu ka mid yahay dadka dhif iyo naadirka ah ee horay qaramadii Soomaaliya ee dhinaca feerka iyo tegwandooga iyo karateega macallin uga soo noqday, ciyaartoyna uga soo noqday. Wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha xaruntan ku bilaabay dhinaca caruurtan barbaarinta booliiska in ay ku tababaraan ciyaartan tegwandooga iyo weliba karateega. Awes, bal horta kusoo dhawow barnaamijka Daljir, maadaama maanta aad ku sugan tahay xaruntan. Ugu horreyn bal waxaana siisaa bal adiga taariikhdaadii si fiican ayaa dadku uga dheregsan yihiin, bal ciyaartan oo karateega iyo tegwandooga oo hadda aad xiriirkeeda guddoomiyaha ka tahay, macallina aato, dad badan iskuul Xaawtaako meelo badan aad dadka ku bartahay, bal horta taariikh ahaan xaggee ka timid?
Ciyaartan horta taekwondoga si khaas ah waxaa u leh ciddaan la yidhaha Korea. Difaaca nafsiga nin walba ciyaaruu qaatay, sidii Shiinaha kung fu uu qaatay, Jabaanka karateega asaa qaatay, taekwondoga waxaa iskale Korea. Difaaca nafsi, ciyaaraha difaaca nafsiga ee Koreyaanka waaye. Ha ahaatee dalkan markii aan feerka keliya aan ka haysanay ciyaaraha difaaca nafsiga oon dalka barnay, annaga kambiyooni iyo wax walba ku aheen oo ku tartami jirnay, waxaan fikrad ahaan u goostay ciyaaraha difaaca nafsigoo dhan ina Soomaaliya laga barbaariyo dhallinyaradeeda, amba kuwa xaafad ha ahaadaano amba kuwa iskuul dugsiyada ku jira ha ahaadaano. Ciyaarta taekwondoga, karateyga iyo wrestling oo waxaa saddex wrestlingaa jirta: free style iyo Greek Roman style oo wrestling ah, judoga oo Jabaanka legdan ahaan asaga usoo asaasay, ciyaar la yidhahdo difaaca nafsiga ku dhex jirta oo la yidhahdo self nooca self defense oo la yidhaahdo oo qaybta judoga jiu-jitsu ayaa la yidhahdaa, iyadana wax ka mid tahay. Marka waxaan isku dayay helyeygii Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre markuu noolaa in si bareer ah aan u aasaasno ciyaaraha difaaca nafsiga Oo ay noo yihiin kuwa anfacayo ciidamadeenna si gacmo furan ee eber ah aysan ugu soo harin. Waxaa dhacday inaan aasaasay ciyaaraha qeyb legdanta Greeka Romaanka legdanka ah iyo judowga, karateega iyo taekwondoga oo iyagana iswata.
Goormaa Soomaaliya markaa aad si rasmi aad uga bilowda ciyaartaas?
73dii aasaaskii oon hor u markeeda iyo dhaqaajinteeda oo si keliya aniga aan u aasaasay, anina macallimiin Talyaani iyo Masar aan lahaa. Markii teydii markaan ku guulaystay, tii Soomaaliya usoo dhaadhacay aan aasaasay ilaa waqtiga ay soo gaartay 83diina waxaan kaga qayb galay Masar in aan tartanka macallimiinta oo international coaching coursiga halkaas laga dhigay, anagoo 500 macallin ah oo Soomaaliya, Suudaan iyo Cumaan. Carabta kale kama aysan qayb galin Masar, sababtu waxaa jirta Camp David dhibtii oo ka dhacday uu ka qayb galay madaxweynahaas ayaa col loogu ahaa, laakiin Suudaan iyo Soomaali iyo Cumaan waa ka qayb galeen.
Marka ciyaartaasi oo difaaco nafsiga hadda xaruntan oo barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed, macnaha ciyaar noocee ayaad ka bartaa ee ilmahan?
Si gooni ah labadaba waa isugu dhegeen, taekwondo iyo karate. Marka qayb taekwondoga ka mid ah markii dhaqaaqooda iyo ku dhawaaqidda markii ay barteen, waxaan si weerar ah u qaadnay karateega oo ayaan jidaan, yani garaadada koo waxa lagu dhiibo, suunka lagu dhiibo barnaamij ka mid ah iyo basiga guud oo si difaaca nafsi ay u bartaan, ay isaga dhiciyaan. Hadhow cunug askari ah waaye, markuu dambe inuu isku daafici karo ciyaarta karateega nuuci aan barnay oo haddaba ka muuqanaya markay garoomada tagaan. Macallin yaroo ayaga ka mid aan u sameeyey oo asagana ku dhawaaqayo ereyada Jabaanka oo loogu yaqaano difaaca gal, bilaaw ciyaarta, tirada ciyaarta, nuuca ciyaarta oo af Jabaankii aan cunugii aan ugu dhiibay. Hadda ay tahay isagu ku dhawaaqa isagoo dhex joogo ciyaartooydii cunugii wuxuu soo baxay. Sanadkan waxaanba sii rabnaa suunkii darajadii kale oo saddexaad aan sii rabnaa.
Okay, waayo marka waxyaabaha lagu dhawaaqayo ee la akhrinayo bal noogu dhawaaqba.
Wuxuu ku dhawaaqaa markuu hore horta iyo af Soomaaliga diyaar garow meeshuu ka dhahay, skip istoose waaye. Markaas yamey yoy dhammeey ee isdiyaari.
Yamayoy.
Yamey yoy, yamey waa dhammaatay, yamey waa dhammaatay, yoy istaxadiri, yamey yoy. Wuxuu dabagalaa magacyadii ciyaarta uu ku dhawaaqayo.
Actionka uu dalbanayo.
Actionka uu dalbanayo magacoodiyuu dhexgalaa. Markuu uu leeyahay shidaari gidaambray, difaaca oo bidixeed oo hoose, miigi gidaambray, difaaca midigeed oo hoose, ijuuke, difaaca dhexe, macnaha oo feerka dhexe lasaga difaacayo, jodan agowke, difaaca kore oo kor loo qaadayo, kombit, difaac gal. Inta uu saas magacyadaas ugu dhawaaqayo waa wixii uu dadka macalinimo ahaan. Berri hadduu macalin Jabaan yimaado, uma baahna inuu macalinkaas Jabaan wax sheego, waxay garanayaan afka uu ku dhawaaqayo waxa ay tahay. Mar waa inuu isdaafaco. Daafaca waa kala nuuc: daafaca dhexe, soto uke, mid dhexe oo jiro, iju uke isnaftirkiisa waa mid dhexe, laakiin Jabaankii uu kala qaatay, jodan aga uke, midaan kor loo difaacayo, juju uke, isagoo laba gacan ku difaacaya. Micnaha difaaci iyo wixii oo macalin skillska oo macalinka u qaban lahay hadda waa sii hayaan ilmaha, macalinkan yaraana u haya.
Okay, waa gartay Awas, maadaama bahashaan in muddo aad soo waday, qofka biniaadamkana waqtigaa ka hor waqtigaa ka daba imaanaya. Sidii hore la ahaan maayo.
Mala ahayo.
Waayahay, markaa maxaad adigu ku tala gashay dhaxal ah? Yaa tababartay? Meeqa macalinaad soo saartay oo maanta aad kalsooni ku qabtaa oo adoo ka bilaabaya xataa xarunta maanta aan joogno?
Maasha Allah, inta horta waa wiilkii ugu cusbaa oo isaga macnaha koow ka ah xaruntan Aweys Orfey. Hadduu kasii dhaqaaqo ninkii ayadoo haddana sawiran oo buugag aan hadda usoo wadaa, macnaha inay buugtaas uu ka akhristo, ka fiiriyo, dugsigii asagaa sii fidin doono wixii ka dhiman. Marka anigu u imaado inaan ku cawinayo inta aan hadda xoogga leeyahay oo marka waxaa tiray xooggan waa sii dhammaanaa. Macallinkii feerkana baray aniga Talyaani iyo misyoni jidaan saaray.
Talyaanigii iyo habku abtiyaasha aan u ahaynoo misyooniga waa xasuustaa magacaan. Jidaan saaray, meelaan ka bixiyey. Waxaan uga bixiyey macalinkaa wuxuu dhihi jiray, macalinkii Talyaaniga oo la yidhaha Giuseppe Cancelliere, injineer wuxuu ahaa scuola industriale dhigo, macalinkii weynaay oo Soomaaliya laba macalinaa ka jirtay, Giuseppe Cancelliere iyo Francesco Barile. Francesco Barile wuxuu ahaa ninka scuola industriale dhiga ee Soomaaliya, Lubati Rome meesha la yidhaahdo oo labada oday Talyaani ku tartamayeen meesha waxaa ka hayay. Marka inaan dad badan oo macallimiin aan dhaaftay waxaan ku tusaa, macallinkaas wuxuu dhihi jiray: "War xoogga waa dhammaaha, laakiin teknikada khadaacada ma dhumayso. Adigoo fadhiya aad leedahay saas dheh, saas dheh, saas dheh, laakiin xooggii ma sii haysaysiin." Waa kelmadda aad dhehaysid quruxdeeday ku jirtaa. Dadka aan macna soo saarnay waa haysanaa. Nin la yidhaahdo Macalin Nuur, Macalin Nuur waa jiraa, Yuusuf Ganey waa jiraa, Axmed Ganey waa jiraa, Xasan Marka oo haddaba dugsigaad ugu tegi kartaa ee maxay ahayd Xaawataako macallimiintaad joogto wuu ku dhex jiraa. Dad badan oo micnaha tirada waxaa kasii fiican dadka hoosha gacanta ku hayo oo iyagoo micnaha macalinimadoodii isu yani intiqaamsan inay yihiin macallimiintii beri Soomaaliya meel gey laheed oo Awas Orfey iyo kala haray dadkii noqolahay iyagoo is og ayaa hadda Macalin Yuusuf Gani wuxuu joogaa Kenya, dadaal badanuu ku jiraa, howlaha dhinacuu ka wataa, wuxuu leeyahay qaybtee le keeno. Waxaa jiraan dhalinyaro oo annaga oo London tartan madaaliyaal ka keeneen hadda oo magacayni wataan. Maxaa jira annaga dhaqaalahayna Xamar waad og tahay, dhaqaala saas ma jiro, ayagaa u dhowaay aan wakiilanay. Marka nin ku-xigeenkayga ah oo injineer ah oo dhismaha oo asna howlahayna ku jiro aan wakiilanay, Axmed Ciise Kirish la yidhaahdo, oo alxamdulilah guushii aan xagga kala soo noqonay iyo madaaliyaashii iyo wixii isagaa halkaan noo keenay, noogu hambaliyey. Sidaasna wasiiradda isboortiga aad bay noogu hambaliyeysay. Marka rajada aad adiga i weydiihayso, Soomaali badanaa joogto ah wees waa dhinta haddii la yidhaahdo howsha qabsanayso.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa macalin ama guddoomiyaha xiriirka karatega iyo tagwanduuga ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed.